Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaan ahay Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil. Waxaad ku soo dhowaataan qodobada wararka TV-ga Horn Cable. Warkana caawa wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiya TV-ga uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Allaha u naxariistee, kooxaha hubaysan ayaa maantay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay ku dileen Dhakhtar Xasan Cismaan Ciise, Dhakhtar Buurane, oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed sida aadka loogu yaqaano magaalada Muqdisho. Sidoo kale isla maanta ayaa lagu aasay magaaladan caasimadda ee Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo shaqaalaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maantay ku dagaalamay gudaha garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa shaqaaqada ka dhacday garoonka diyuuradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho. Sidoo kale waxaan idin haynaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo amray in baaritaan dhab ah laga sameeyo dhacdadii maanta ka dhacday garoonka diyuuradaha Aadan Cadde. Xukuumadda Somaliland ayaa ka warbixisay saameynta cudurka COVID-19 uu ku yeeshay bulshada ku nool Somaliland. Sidoo kale waxa ay sheegtay in dowlad deegaanka Soomaalida ay ugu deeqeen oksijiin. Golaha wasiirada Somaliland ayaa maantay qodobo ka soo saaray adkeynta nabadgelyada doorashooyinka dalka, arrimaha Geeska Afrika iyo xaaladda xanuunka COVID-19. Faahfaahino dheeraada ayaan idin haynaa, daawadayaal. War qoraal oo ay soo saartay dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu sheegay inaan marnaba aysan aqbali doonin muddo kororsi oo golaha shacabka ay u sameeyeen hay-adaha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Dowladda Suudaan ayaa si kulul ugu hadashay muranka ka dhashay biyomareenka webiga Niil, waxaana ay ka hadashay doorkeeda kaga aadan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka TV-ga Horn Cable.